Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Mar kale waa mar kale walaalkiin Sayid Cali Odan leh. Waxaan idiin soo wadaa barnaamij cusub oon uga hadlaayo siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhowr qodob inaan dul istaago, anigoo ka ambaqaadaya cadaalad darrada, eexda, musuqa ka dhex jira guud ahaan beelaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo anigu aan labadoodaba aan ka soo jeedo, oo mustaqbalka insha Allah ay noqonayaan deegaan doorashadayda. Haddana kama marna inaan u hadlo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Waxa aan is iri markaan daraaseeyey laga soo bilaabo 2000 markii laisku soo noqday, dowladdii u horreysay ee TNG kumeel gaarka ahayd ee Doctor Cabdulqaasim Salaax Xasan hogaaminayay, laga soo bilaabo ilaa iyo haddeer oo aan joogno 2020, maxaa inoo qabsoomay markaan fiiriyey, maxaa inaga habsaamay, cilladaha jira markaan daraaseeyey, waxaa ii soo baxday in aan helno isbeddel. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa u baahan isbeddel, gaar ahaan lixdan gobol ayaa waxay u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed oo muuqda. Waayo dadka nagu matala, xildhibaanada nagu matala goboladan aan ka hadlay, lixda gobol, waxay ku joogaan qaab saldanad oo kale: ina ugaas, ina suldaan, ina sheekh hebel iyo ina jenaraal hebel. Haba ku joogaane, muddo dheer ayay kursiga kusoo fadhiyaan, 2000 laga soo bilaabo qaarkood ilaa haddar bay xildhibaan yihiin. Marka annagaa raalli ugu ahayn, waan ku rabnay, waa walaalaheen, waa dadna matala, waa dad beesheena ah, waa dad muxuu ahaa u qalma, ehel u ah. Laakiin hadde waxaa la rabaa mataqaanaa in muxuu isbeddel siyaasad iyo dowlad wax la wax wareegto oo meerto, laakiin wax meesheeda keliya ku qotanto oo saldanad ah oo laska haysanayo ma aha. Xildhibaankii wax qabtana wuu mudan yahay in loo ziyaadiyo, loo kordhiyo. Xildhibaankii aan wax qabaninna waxaa lagama maarmaana in layska wareejin raado inaad yaro waad ku fashilantay siyaasaddaada, ma miro dhalayso siyaasaddan, ma dhalayska ah waa ku soo xiiqnay, in adeernimadaada waxba nooma tarayso, in la yidhaahdo ugaasyada ay runta u sheegaan ayay ahaadeen. Marka haddii ugaasyadii iyo muxuu ahaa iyo xildhibaanadii isku noqdaan, ay noqdaan reer iyo qoys iyo jifo iyo xaafad ay isku noqdaan, yaanan ka dhicin annaguna ahaano, hadday timaado waxaa imaanaysa oo maantana haysato in dalka Soomaaliya guud ahaanba horumar uu gaari waayo, oo mataqaanaa dadkii wax soo bartay ee dalkan isbeddelka iyo u keeni lahaa, horukaca u keeni lahaa, ay maanta caqabad lagu noqdo, isbaaro ay hortaallo. Isbaaradaas rabnaa inaan iska qaadno maantay. Sidee baan iskaga qaadi karnaa? Waxaan usoo jeedinayaa baaq. Marka horeyso waxaan le walaalaheen kursiyaasha ku fadhiyey, xildhibaanada ah muddada dheer ee wax qaban waayey, ha u qaban waayaan garaadyaradooda, aqoon darridooda, kartiradooda ama cillad kastoo ayaga haysata ayaga u taallaa. Waxaan leenahay walaalayaal, isku xishooda, intaan ka badan isku xishooda, waa laydinka xishooda. Mas-uuliyaddu waa wax Ilaahay kugula xisaabtamaayo. Mas-uuliyaddu ma wanaagsano inaad noqoto xildhibaan qaran oo xildhibaan markhaati ah oo iska fadhiya meesha. Wallaahi waxaad arkaysaa mooshinaa socdo, xildhibaan baad waxaysa wax maxaa laga doodaya, maxaa warba uma haya, is haysto, wax is haysto, war uma hayo kuleeyahay. Waa qof iska maqan oo muxuu 2000 iska fiirsanayo oo ugaaskan ku qancinaya meesha annaga xildhibaan ka ah, jife hebel haddaan annaga meesha haysanno. Intaas ayuu ka weheshanaya qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii loo igmaday, wixii kitaabka jaamaca uu ku dhaartay waxba ha ka sheegin. Ragna inta lasoo doortay yay jifadooda iyo reerahooda iyo deegaanada inta wax u qabteen ka baxeen ayay Soomaali guud ahaan u doodayaan, wax u qabanayaan oo qadiyad Soomaaliyeed iyo oo ka hadlayaan mataqaanaa siyaasadda caalamka ka hadlayaan. Marka waxbaa la isdheeriyay sooma meeshaas. Waxaan rabnaa raggaas muxuu ah horukaca leh inaan ku dayanno oo aan muxuu ahaa aan wax la qaybsanno, noocooda aan noqonno, sifaadkooda oo kale aan yeelanno. Ma rabno xildhibaan ashunku addimaaya, jaakadda kursiga intaas ka surto, mooshinka laga doodaya xataa aan war u haynin, muxuu ah markii uu baxo 7 cisho ka bacdi loo sheegayo, xataa madaxweynihii xataa in la riday war uma hayo, ra'iisul wasaare in la tuuro war uma hayo, guddoonka baarlamaanka in la tuuro war uma hayo, kala fadhida qaarkood ma soo xaadiro. Marka waxaan leenahay walaalow, isku xisho intaan ka badan. Waxaan ku leenahay magaceennii aad meesha ku joogtay muddada dheer aad ku joogtay waad kharibtay iyo magacii ummadda Soomaaliyeedba.
Markaan fursad sii walaalaha kale, fursad xataa in adeerkaaga wax bartay ee jooga fursad sii, ka kugu jifada ah ee waxtarka leh sii, ha ka xaasidin adiga. Waxaa weeyaan maxaa fursadda wareeji walaalkaaga, in adeerkaaga, in abtigaaga, ka kugu dhow xataa noogu dhiib oo aan leenahay yani waxbuu tari karaa aan is leenahay. Odayaashan waxaan leenahay, odayaasha dhaqanka ee soo xula, waad fashilanteen, wax waa soo saari weydeen, warshadiin waxay noqotay warshad fadhiida. Waxaan leenahay hadda kadib aqoon-yahanada ha lagu soo wareejiyo, annaga ayaa xulanayno intii one man one vote laga gaarayo, annaga ayaa soo xulanayno, xisbiyo iyo nidaam iyo system dawli ah ayaan wax kusoo xulan doonaa. Yaa karti leh, yaa aqoon leh, yaa mudan ayaa insha Allah aan jecelnahay inaan isku bedelno, aan nidaamkan duugoobay ee gaamuray inaan ka guurno, nidaamka wanaagsan Ilaahay raalli uu ka yahay ee wax wada qabsiga ah ee lais aqoonsan yahay, lais ictiraafa inaan wareegnaa rabnaa. Salaadiinta waxaan leenahay, gaar ahaan kuwa Awdigil, nagu soo wareejiya talada, talada iska soo wareejiya. Waxaad maanta garan weydeen idinkoo dhulkaas leh oo khayraadkaas leh, muxuu ahaa afar isbaarana iska qaadi weysaan, oo muxuu ah maanta wiil muxuu ahaa la keensada inay hoos fadhidaan, oo xildhibaanadii hortiin lagu garaaco, oo ogaasidiin hortiin lagu garaaco, oo Baydhabo laydinku bahdilo, oo sumcadiina lagu cayaaro, oo gabdhihiin lagu faraxumeeyo, oo muxuu sumcadiina karaamadiina lagu bahdilo ayaad qaadateen. Wax inoo cuntama ma aha. Meeshaad madaxeed ahaan lahayd inaad majaheeda noqotay, wallaahi waa ayaan darro, waa ayaan darro adinka aadna badeen. Waxaan leenahay isaga soo taga meeshaas, ka soo baxa xilka aad haysataan, aad haysaan ood ummadda magaceeda ku haysaan, wax waa ku tari weyseen. Muxuu ahaa iska soo wareejiya aqoon-yahanada, ha lagu soo wareejiyaan leenahay. Laba qolaan rabaa inaan la hadlo kale, ayagana baaqu diro. Waxaan baaqu diray ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee 20-ka sano wax soo baratay, ee injineero leh, nooc walba leh, oo maanta cimrigooda ku dhammaaday, 40 sano, 50 sano kusii socda, ee fursadda la siin waaya. Waxaan leenahay kilibka haddii soo gaaro, war xaq inuu istaaga. Annaga Raas Kiamboni, Raas Casayr, Raas Casayr inta ka dhexayso ayaan u hadlaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed dulman ee ugaasku hortaagan yahay, ee xildhibaan beeleedku hortaagan yahay, kuwaas aniga u doodaya maanta waa ila midka ah. Waxaan leeyahay walaalow, xaqaagu istaag, nagu caawi inaan muxuu ahaa aan isla istaagno, ka mudaharaadno, aan ka dhiidhino nimankan muxuu ahaa magudbiyaasha ah, dalkiina la degay, ummaddiina la degay, wax matarayaasha ah, magaca reer un meesha ku jooga. Reerkiina xataa reerka ay sheeganayaan xataa hadday wax u qaban lahaayeen waxbay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Dhalinyaradan intaas baaqaan u diraayaa. Waxaa kaloon baaq u diraayaa guddiga doorashada qaranka ee madax bannaan ee walaasheen Marwo Xaliimiire ay madax ka tahay. Marwo Xaliimiire, baaqayga hadduu soo gaaro, waxaan kule walaal, ittaqillaah, Ilaahay ka cabso, mas-uuliyad baad haysaa. Ilaahay yowmalqiyaama ummaddaas adigu ku weydiin doonaa, adiga guddigaa laidin weydiin doonaa. Fadlan noogu soo dar criteria ama shardi ah in xildhibaanku aanu isku soo sharaxi karin xildhibaannimo muddo ka badan saddex jeer ama laba jeer. Qaar baa shan jeer, lix jeer maraayo. Walaali, maxaa noogu fiirinaysaan? Ha lagu soo daro. Haddaan aragtidan ka dhiibanno, xildhibaanku laba xil bas ayuusan ka badan haynin. Laba dowladood korkiisa ku dhammaatay, muxuu sugayaa? Laba dowladood baa dushiisa ku dhammaatay, waa 8 sannadood iyo 2 sannadood isiijida, 10 sannadood meesha fadhiya. 10-kaas sannadood ninkii wax soo bartay oo 30 jirka ahaa 40 sano galay, goormuu dalkiisu adeegaya? Goormuu ummaddiisu adeegaya? Xaliim Yarey, waxaan kaa codsanayaa adiga iyo guddigaaga inaad ku soo dartaan shardi ah in xildhibaanku uusan ahaan doonin xildhibaan muddo ka badan laba jeer. Waxaa kalood noogu soo dartaan xisaabta ama shardiga noogu soo dartaan in xildhibaanku uu luminayo xubinimadiisa haddii uusan tegi karin deegaanadiisa oo deegaan doorashada u ah uusan tegi karin, waa inuu iska casila xilka. Nin baa tagay u bareeraya khatarta, annaga khatarta u bareerayna, Al-Shabaab iyo Al-Shaydaan iyo wax walba annaga u bareerayna. Dad baa diyaar u ah inay nafsadooda u huraan, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u huraan, dad baa diyaar u ah. Walaalay, garab nagu simaantay, qalinkaaga ayaa shaqaynaya. Nimankan muxuu ahaa adiga iyo xukuumadda intaad iskugu tagtaan, wadatasho ka samaysaan arrinkan, meel hanala ka saaro. Ummadda Soomaalida waa dhibaatootay, ciddii dhibaatada ka saari lahaydna caqabad ba hor taallo, isbaarooyin baana hor yaallo. Isbaarooyinkan sida aan isaga qaadi lahayn nagu caawiya. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.